Of thanking the organizations that took the trouble to donate books to us, and also the occasion of delivering these books to Amoud University and Eelo University in Borama. This event is only for delivering the books and thanking to the organizations that gave us this great help. I represent ARAHA, the organization that is American agency for the Horn of Africa that has been involved in helping projects in Somaliland. And with the help of Life for Development and Agency, for Development and for Relief and Development, were the seed for that organization in the US. Both of them are in the US, and Life is in Detroit, USA, Detroit, in USA, and ARAHA, or African Agency, American Agency for Relief and Development, is in Minneapolis, Minnesota. Both of them they donated books. They collaborated to bring and donate books, bring donations of books to us. This is the third time that they have helped us and shipped containers of books to Amoud University, and this time including Eelo University. We are very grateful. I want to give this opportunity to give the word, the proper word of thanking to these organizations, to Amoud University, the president of Amoud University, and the chair of the board of Amoud University, and Eelo Board University, Vice Chair of Eelo Board, and the vice, the acting president of Eelo University. I just want to give them in labada jaamacadood ee Borama, Eelo iyo Amoud Universities, in aan ku wareejino buugaag loogu tabarucay oo ka yimiday muxuu ahaa United States of America. Buugaagdaasi waxaa soo diray oo isla kaashaday laba hay'adood oo midkood la yidhaaho Life for Relief and Development oo xarunteedu tahay magaalada Detroit ee USA. Ta kalena waxaa la yidhaha magaceeda American Agency for Relief in the Horn of Africa oo iyaduna xarunteedu tahay Minneapolis, Minnesota. ARAHA waxay halkan ku leedahay xafiis, waxayna tahay hay'ad muxuu ahaa mashaariicda Somaliland ka socota ka qayb gasha, hadday tahay abaaraha, muxuu ahaaye odxiyada, muxuu ahaaye agoonta, muxuu ahaaye waxbarashada ka qayb gasha, ceelal qodid oo muxuu ahaa halkan muddo ka shaqaynaysa. Labada hay'adoodoo iskaashaday ayaa buugaadani soo diray oo muxuu ahaa horay ay noo weydiisteen labadan jaamacadood ee Camuud iyo Eelo. Sidaas darteed ayaan u samaynay xafladdan oon ku wareejinayno buugaaddii labadaa jaamacadood oo ay fadhiyaan muxuu ahaa madaxdoodii, guddoomiyihii Jaamacadda Camuud iyo boodhkeeda madaxdiisii, iyo guddoomiyihii jaamacadda Eelo iyo boodhkii jaamacadda. Sidaa darteed waxaan ku wareejinaynaa in ay yidhaahaan kelmaddii mahadnaqa ahayd ee hay'adahaas soo diray buugaadda loo gudbinayay. Assalaamu calaykum.
Of Amoud University. I would like To take this opportunity, occasion, this ceremony, which is held for the reception of books from the donated from Life for Relief and Development of Detroit, Michigan. I would like to thank them for this invaluable donation. This is not the first time this agency has contributed to Amoud University with regard to donations of books. It is the third time, really. And all the time and all the packages we got from the agency have been very useful. It did not, in fact, it has not only enriched our library, but it also enriched the whole society. I would like also to thank ARAHA, American Relief Agency for Relief of Horn Africa, which has collaborated with Life. I would say thank you very much. In fact, this agency, ARAHA, in fact, it felt the need of books in this area. And it is their efforts and request that made it possible to get these books. In fact, we thank you very much. Particularly, I would like to thank Mr. Farid, who is representing this agency. In fact, he has exerted a lot of efforts in making it possible to bring the books all the way from America and all the way from the Berbera, where it has been re-imported. In fact, without his efforts, and in fact, it would have been possible for us to get these books. So I would like to thank you very much, not only for that, but also for organizing this ceremony, which has made it possible for us to express our gratitude to these agencies. These books, in fact, are not confined to Amoud University and ELA. The benefit is extended to the whole community, not only the community of our region, but all the community in Somaliland are making the best use of these books. In fact, there are a lot of assistance that are given to us in many areas. But the best assistance we like are the books, because books are carrying what? Knowledge and education. Amoud University and ELA will remember Life for Relief and Development of Detroit, Michigan, for this invaluable.
Maanta halkani waxa weeyaan ina dee af Soomaaligii waa kan laga tegay oo af Soomaaligii waad ka tagtay oo waxaad noqotay meesha qolo kale ku timaadeen. Aad iyo aad bay horta hay-adaha midoobay waxay noo soo direen buugaga iyo waxa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeyaan Camuud Eelo horteed laba goor bay noo soo direen. Mar baay waxoogaa dekada ku yara habsaantay, intaana haddii dib waxay uga yara dhacday, intaana waad mahadsantihiin, waad noo dul qaadanaysa. Iminkana waa markii saddexaad, ma aha dee kolkii ugu dambaysa. Insha Allah wax ka badan baan inaga sugaynaa. Mahad weyn waan inaqaynaa. Waxaasoo hadday noqoto dhismo jaamacadiyo dadkiibaa batay, hadday wadooyin tahay, hadday gaadiid tahay, oo aan xasuusinaya intaa waanu sii baahna, wax badan baanu baahannahay. Waana qoladii ugu na soo gargaartay ugu badnayd halkan. Mahad weyn baan inii soo jeedinaynaa, waad mahadsantihi. Isagoo dadka ay agoomaha iyo masaakiinta iyo ay u baahan yihiin halkaana waan ilaawe, gacan weyn baa naga soo gaadhay, waad ku mahadsan.
First of all, I want to thank Everybody who attend this ceremony, students, professors, and everybody who attend here. Second time, I want to thank to these two agencies, Relief Life for Relief and Development of Detroit and Araha, who sent these books, who donated us these books to the two universities of Amoud University and Eelo University. I would like to thank them and say thank you for your donation. And second time, I would like to Mr. Mohammed Farid, who tried his best to bring these books all the way from America to here. Marka labaad waxaan doonayaa intaa waxaan ugu talagalay intii hay'adda, waxaan soo dhaweynayaa ama aan u mahadnaqanaa labada hay'adood ee noo soo diray buugta, oo aanay ahayn markii ugu horreysay ee ay buugtaa soo diraan, ee tiraba markii saddexaad ay tahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaana leenahay buugtaa aad soo dirteen waanu u baahnayn, waxaana la gaadhsiiyey oo aad ka daawan doontiin maaragtay websaytyada inaanu gaadhsiinay ardaydii labada jaamacadood ee u baahnaa, annaga oo jecel weliba in buugtaa naloo soo badiyo si aanu annaguna labadii jaamacadood annagoo ah aanu u sii gudbinno jaamacadaha kale ee Somaliland ku yaalla inaanu u sii gudbinno. Waxa kale oo Fariid oo u wakiila aan u sheegaynaa inaanu u baahannahay waxyaabo kale oo fara badan oo aan buugta ahayn, oo ay ka mid yihiin qalabkii caafimaadka oo aan uga baahannahay cusbitaalkan aynu joogno ee Alxayaa, oo aan uga baahannahay qalabkii caafimaadka. Waxaan uga baahannahay qaybta caafimaadka ee masalan Jaamacadda Camuud waxay u baahan tahay qalabkii laaboratoriyada, waxay u baahan tahay qalabkii farmasiyada. Markaa waxyaabo fara badan baan u baahannahay. Taana haddii Alla idhaahdo waxaan u soo qori doonaa dalab baan soo qoran doonaa haddii Alla idhaahdo, Maxamedow, si aad nooga gaadhsiisid. Mar labaad waxaan u mahadnaqanaa labadaa hay'adood ee la soo magacaabay ee buugta noogu deeqay. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Haddaanu nahay boodhkii labada jaamacadood ee Camuud iyo Eelo oo maalanna odayaashiisii, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaana leenahay waad ku mahadsantihiin, intaa iyo in ka badanna waanu idinka fadhinaa, waan idinka
Were 633 cartoons or boxes, and in books, in book wise, they were 13,651 books. Tirada buugtan maanta la guddoonsiiyey labada jaamacadood waxay ka koobnaayeen 633 kartoon, oo markaa kartoon ahaan laga hadlayo. Tira ahaanna marka buug buug loo tiriyana ama item wise xabad xabad loo sheegana waxay yihiin 13,651 buug iyo imikoo kale magazines iskugu jirayba. Caafimaad, engineering, telecommunication, management, imikoo kale xisaabaadka, qaybihii kala duwanaa ay ka koobnaayeen, economicskii, strategic management, human resource, yacni lama soo koobi karo qaybahay ka koobnaayeen, laakiin nooc kasta oo loo baahnaayey way ku jireen. Laakiin se odhan mayna intan way nagu filnayd, laakiin waxaan leeyahay intan waxay ahayd wax waa qayb ahaan bay xal ka noqon doontaa buugtii jaamacadaha loo baahnaa. Waxaana si gaara u jeclaan lahayn in doorkan dambe loo soo badiyo textbookska ee jaamacadu sida gaarka ugu baahan yihiin.